Kulan ra'yi ururin ah oo ay ka qayb galeen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada kasoo jeeda ismaamulka Wajeer ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi, waxaana kulanka looga hadlayay waxqabadka 5ta sano ee soo socota ee degmada baarlamaaneed ee Ceeldhaas, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Siyaad Ismaaciil.
Waxa uu ahaa shir ay iskugu wada yimaadeen madaxda iyo shacabweynaha ka soo jeedo degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas oo ka tirsan ismaamulka Wajeer.
Loogu tirigalay wax ka muhiimsan inay soo baxeen xisaabtanka, marka saas inay noqotaa la rabaa. Ma ogi in un maaragtay iska meelo goobto oo waxaan lama sameynin, inta lama qabanin, iyadoo wax cad aan lahaynin, waxay noqonaysaa xal, sooma?
Shirkan oo ka qabsoomay xarunta Saali Muslim Club oo ku taallo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi yaa waxa uu ahaa mid ay aarax kala duwan kaga dhiibanayeen shacabka waxyaabaha ay jecel yihiin in laga qabto degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas 5ta sane ee soo socoto.
Dad ka yimid degmada Ceeldhaas, annakoo fursad u helnay inaan ka hadalno horumarkii iyo waxyaalihii loo qaban lahay Ceeldhaas 5ta sano, insha Allah, sanadka 2018 ilaa iyo 2022. Waxyaalahan oo ka mid ah waxyaalihii ballamihii aan qaadnay waqtiga doorashada iyo waxyaalihii kaloo ku dhisnaay manifestodii xisbiga Jubilee iyo manifestodaydii, wixii baan usu keennay, buug baan ka daabacnay. Haddana maanta fursad halka waxaan u helnay dadka degan oo reer Ceeldhaas oo Nairobi degan iyo ama meelahan kale ka imaada inay ka qayb galaan oo fursad u helaan oo ra'yigooda ka dhiibtaan wixii lagu daraaya ama wixii laga bedelaya. Taasna ay fursad noo siinaysaa hal buug ah inaan daabacno oo tusaya wixii aan u doonayno Ceeldhaas in laga qabto 5ta sano soo socota, Ilaahay hadduu yidhaah, ee waxaan u malaynayna inaan u heli karno dad qaraamada. Marka tii maanta fursad waxay noo siisay, maasha Allah, dad badan halka iskugu imaaday inaan taas aan ka hadalno.
Xildhibaan Aadan Kiinaan oo ah xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas yaa waxa uu sidoo kale cambaareeyey weerarkii lagu qaaday hoteelka Dusit, kaasi oo ay ku nafwaayeen 21 qof oo Kenyaan oo ay ka mid ahaayeen laba wiil oo dhalinyaro ah oo asal ahaan ka soo jeedo ismaamulka Wajeer, isagoo sheegay in kuwii ka dambeeyey weerarkan arxandarrada aysan sal iyo raatoona ku lahayn qabiil ama diin.
Sidaas ka wala warqabtiin, arrimo xun baa ka dhacay waddanka ayaanta dhow. Ugu horrayntii waxaan leenahay waxyaalahaas kaloo dadka ku jiraan diinna ma laha, oo hal diin oo amaba la dhihi kara diintaas ay leeyihiin ma laha, qabiilna ma laha, waa dad ayaka wareersan. Waxaana ka codsanay dadweynaha Kenya inaan la dhihin dadkii dembigaas geystaan ciddaas ay ka imaadeen ama magaaladaas ay ka imaadeen ama meeshaas ay ka imaadeen, oo un loo arka qof asaga jahawareeri oo dhibaato geystay, taana lagu dhaafa sharciga iyo waxyaalihii kale oo dadka kale oo ku xisaabsanay.
Xildhibaanka ayaa waxa ugu dambeyntii sheegay inuu aad uga xun yahay tallaabada ay qaaday guddiga imtixaanaadka qaran ee dalka oo kaansalay imtixaanaadka dhowr iskuul oo ka tirsan ismaamulka Wajeer. Waxa uuna sheegay inuu garab istaagi doono waalidiinta iyo ardayda, ayna iska kaashani doonaan sidii ay xaqoodii ku soo celin lahaayeen ardayda ay saameynta ku yeelatay tallaabada.
Iskuullo badan baa imtixaankoodii uu u dhacay ayaa la kaansalay. Waan ka xunna waalidkii, dadkii, waalidiintii iyo caruurtii iyo macallimiintii iyo society weyn, waan ka xunna wixii ku dhacay. Ugu horrayntii farriin baan u celinay macallimiintii iyo dadweynaha ku xisaabsan xaditaanka imtixaanka faa'iida ma laha, aan iska dhaafno. Tan kale, iskuullihii dhibaatada ku dhacday, annaka madaxdiina haddii nahnay waan inla istaagaynaa, jid kasta oo xaqiina aan ku helayna waan ku dadaalaynaa, insha Allah. Waxaana filaynaa runtii inay soo bixi doonto. Marka waxaan leenahay dadkii waalidkii iyo carruurtii iyo macallimiintii iyo dad kaleba, dhibka annagu nagu wala dhacay waa in garab taaganna. Ilaahay hadduu yidhaahana si wanaagsan oo fudud inaan ugu bixi doonaan qaybayna.
2022, Mheshimiwa, we want to have.